Walaalayaal, marka ugu horreysa waxaan idinku soo dhowaynayaa dhammaantiin rag iyo dumarba xafladda tan aanu ugu talagalnay taageeridda dowlad goboleedka Jubbaland. Waan idinku soo dhowaynayaa xafladdan aanu ku taageerayno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Ugu horreyn waxaan ku soo dhowaynayaa aayadihii Qur-aanka in naloo ku furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم. Maadaama dad muslimiin aan nahay, mar kasta oonu imaano waxa ugu horeeya waxaa loogala baahan yahay inaan marka ugu horeyno aan isxusuusino Ilaahay cabsidiisa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga wax kale uma abuuranin inay caabudaan waxaan ahayn mooyaane, wax kale uma abuurtay lama abuur. Marka taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuurtay, waana inaan ayadii ka lumin, mar walbana la isxusuusiyo. Haddii ummaddu daacada ka luntana wax kaloo u hagaaga lama arko. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa meel kastoo aan joogno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Waa mahadsan yahay, jazaakum Allahu khayran baanu leenahay. Wax yar oo waxaanu jirta in horta xoogaa programku naga yaro dib dhacay, Soomaaliyana ay waqti dambe u tahay. Madaxweynihii iyo maamulkii cusbaa ee Jubbaland ay doonahayeen halkan inay ka soo hadlaan. Arrintaas iyada ah waanu hormarsanaynaa. Awal waxay ahayd inaan dib marsanno, waanu hormarsanaynaa bacdama xagga ay ka tahay waqti dambe. Qolada farsamada waxaan ka codsanayaa arrintaas iyada ah inay suukayo dubaridaan ayaan ka codsanaynaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Maxamuud Xirsi ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, Maxamuud.
Mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadan qiimaha badan ee qaayaha leh ee aanu ku xusayno ama uga dabaaldegayno madaxweynaha Jubbaland. Waanu ku bogaadinayno xilka cusub ee loo magacaabay. Bogaadintaas oo aanu ku qadarinayno kuna weyneynayno ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo, maadaama la ii hormariyey shirka, la ii hormariyey inaan ka hadlo. Waxyaabo yaryaroo kalena waa ku dari doonaa. Inaad raalli ka ahaataan baan insha Allah idinka codsanayaa. Marka ugu horeysa, ujeeddada xafladda tan ballaaran waa in aanu ku bogaadino kuna soo dhoweyno madaxweynahaanu jecelnahay ee loo magacaabay Jubbaland, Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo ah madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Waxaan u diraynaa bogaadin iyo soo dhoweyn ayaan u diraynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo kii si cadaalada iyo horumar iyo baraare ku dhaqa ee ummad xilka la saaray ugana soo baxa sidii loogu talagalay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaad ayaan idinku bogaadinaya arrintaasaa uga soo qayb gasheen qiimaha badan.
Madaxweyne, waxaa khadka ku jira oo ku wada maqlaya jaaliyadda Birmingham oo doonaysa inay codkaaga iyo hadalkaaga maqasho. Ku soo dhawow marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye jaaliyadaha shabaabley oo munaasabada meeshaan ku sameeyey Oo lagu martigeliyey. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa, halo?
Haa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Waxaan filayaa maanta caawa munaasabadan inay tahay munaasabad lagu taageerayo dowlad goboleedka Jubbaland. Naga aad iyo aad, aad iyo aad baa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan ka qayb qaatay, ha noqoto abaabulkii shirka, ha noqoto socodsiintii shirka, ha noqoto muxuu ahaa doorashadii aniga la iigu doortay inaan 4 sano aan hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo dadkii Soomaaliyeed oo deegaankan deganaa oo muujiyey banaanbax weyn muxuu ahaa isugu soo baxay oo ay ku taageerayaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynenimada aniga la ii doortay. 2 maalmood bay taageeradaasi socotay, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadka kala duwan, hadduu madax dhaqameed leeyahay, siyaasiyiin, ururada bulshada kala duwan sida dhalinyarada, haweenka iyo muxuu ahaa wixii dadweynaha intiisa kale ah. Taageeraad ballaaran bay noo muujiyeen oo na siiyeen. Ugu dambaystiina maantay waxaa dhacay banaanbax weyn iyo kulamo lagu tusaayey ama lagu taageerayey dowlad goboleedkeena, looguna muujinayay iyaga guddi ama wafdi ay soo dirtay oo ay usoo dirtay inay barnaamijka halkan ka socda ay ogaato. Barnaamijkaasuna si fiican buu u dhacay. Dadku waxa weeya si fiican bay usoo banaan baxeen, aad iyo aad bay usoo banaan baxeen. Boorarkooda oo qoran bay keeneen, waxa ay rabaan iyo waxa ay qabaan bay soo bandhigeen. Problemka haysta inay IGAD ka mid tahay oo bay muujiyeen. Problemka haysta inay ciidanka Kenya oo AMISOM memberkiisa wato inuu ka haysto oo cadaaladdarro ay ku hayaan oo ay Soomaalidii deegaanka ahay qayb ka mid ah ay la shaqaynayaan oo maamul gaar ugu sameeyeen. Waxaasoo dhan bay muujiyeen. Wixii cabashaha waa muujiyeen, wixii kala ahaana waa u gudbiyeen. Annaguna waa la kulannay, shirkaanu wada galnay, waana u sheegnay problemka meeshan ka jira inuu yahay IGAD inuu yahay waan u sheegnay, sababtoo ah shirka aan loo dhammayn ee beel gaar ah iyo group gaari ay wadaan inay iyagu soo abaabuleen, inay soo xijinayeen nabadgelyadiisa, inay iyagu xaqiijinayeen, qobasigiisa xaqiijinayeen. Taasina waxay ahayd barnaamij cad oo nimankaasu ay si gaar ah ay gacan ugu siinahayaan hal beel oo ka tirsan beelaha Jubbaland, hal beel oo ka tirsan beelaha Jubbaland. Arrintaas Soomaali dhammaanteed meel kastoo ay joogtaba way aragtay, xoggaal buu u noqotay, way akriday. Waxay keentay barnaamijkaas waa laga hadlay in la joojiyo baa loo sheegay, IGAD baa lagala hadlay, dowladda Kenya lagala hadlay, dad waa u dhigi waayeen. Kadib waxay dhalisay in dadku ay ayagu masiirkooda isugu tagaan oo tashadaan oo ka shiraan oo go'aan cad oo iyagu ay ku tilmaamanayaan ama ay ku dhisanayaan Jubbaland ay ku dhistaan. Taasuna waa midda dowlad goboleedka Jubbaland oo anigu aan hogaaminahayo ay Soomaalidu ku dhisatay wey. Halo?
Haa.
Baan ugu sheegnay, waxaan u sheegnay ciidanka Kenya inuusan ku shaqaynaynin barnaamijkii AMISOM ee Soomaaliya ay kula shaqaynaysay. Waxaan u sheegnay barnaamijkii kaalintii Soomaaliya inay galeen IGAD, inay gashay IGADna ay cadaalad darradaasu ka timid baan u sheegnay. Waxaan u sheegnay dhibkii dadka kan looga soo gurmanayay oo Shabaab looga soo gurmanayo oo rabay in dhibka laga saaro, mid ka weyn oo ka culus inay geliyeen hoggaanka iyo talada IGAD iyo ciidanka AMISOM oo Kismaayo jooga, taas oo ah weligeed ama hogaamiyaal kale ha xukumeen ama Shabaab ha xukuntee, ma ay dhicin mana ay gaarin dhibaatada dadkan gaadhay. Waxaa meeshaan ka dhacday nabadgelyo xumaa ka dhacday, madaxdii baa lagu laayay, dadweynihii dadkii kalea lagu laayay, gabdhihii baa lagu kufsaday. Waxaa usii dheeriya in muxuu ahaa dhammaan la xiro, badda la xiro, biriga la xiro, hawada iyo diyaaradihii la xiro oo dadkii go'doon laga dhigo, taasoo ujeedada ka dambaysa ay tahay dee Shabaabku markii uu gobolkan iyo axradan qabsaday, dadkii waxgaradka ahaa, aqoonyahanka ahaa, mas'uuliyiinta ahaa, siyaasiyiinta ahaa, ganacsatada ahaa, dhalinyarada ahaa oo barnaamijkan loogu yeeri lahaa ama ka qaybgeli lahaa wuxuu jiraa Muqdisho. In Muqdisho dadkaasi uu ka yimaado bay diidanaayeen. Arrintaas awgeed bayna intaasoo goobood u xireen. Siyaasaddaas guracan oo midab kala sooca ah oo dad khaasa loogu danaynayo, danahooda gaarkaana ay ku fuushanayaan baa meeshaan ka dhacday. Sidaas hadda aan idiin sheegaynaana ugu akrinay uguna sheegnay maanta. Ugu dambaystiina annagu waxaan usoo jeedinay haddii urur goboleedka ama dowlahan aanu saaxiibadan oo aan dariska nahay barnaamijkanaga haddayna ka lug baxayn, waxaa xal loogu heli karo arrimaha kan inay tahay in dadkan Soomaaliyeed shirweyne dib u heshiisiineed loo qabto oo beel kasta iyo siyaasad kasta iyo gruub kasta inay kasoo qayb galaan, kadibna ay iyagu yeeshaan socodsiinta shirka iyo hagidiisa. Dadka muxuu ahaa shisheeyaha ah sidiin oo kalena ay ka madax banaanaadaan oo gacantooda laga baxsho. Xalka dadkaanu sidaasuu ku imaan karaa baan ku niri, wayna qorteen, waana la tageen. Arrintaasi waxa weeye halkaasay ku gabagabowday. Haddaan dib idinku celiyo, waxa weeyaan annaga dowlad goboleedkeena annagu aanu hadda ku dhawaaqnay waxa weeye wax laabla kaca maaha, waxaan dad haysan maaha, wax taageeray weeye, wax beel keliya maaha. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u muujisaan inuusan beel ahayn, beelaha deegaanka inuu yahay. Waxa weeye barnaamijkaas dib u heshiisiineed markii aan qabanno oo dowladda Soomaaliya ay u noqoto dowlad rasmiga ah oo barnaamijkaas maanajgaraynaysa oo wax la toosinaysa oo dukumentigeeda iyo alaabteeda iyo waxeeda lagula garab istaagi doona, inay dowladdaas noqoto, inay dowlado shisheeye noqon iyo gacmo shisheeye. Kadib markii dadkeen maas uu heshiiyo oo goolka aynu ku heshiino inaynu maamul aynu u dhannahay.
Oo loo dhan yahay oo aan cidina ka maqnayn, oo aan cidina ku goomoonayn, oo aan cidna lagu xaqirin, oo aan cidna lagu inoorgarayn inaanu dhisano oo ayagu ay dhistaan, cidday rabaan ay hoggaanka u dhiibtaan, cidda ay rabaan ay ku casuumaan, ayagu ay yeeshaan muxuu ahaa hogaamintiisa iyo rabitaankiisa. Annaga barnaamijkaas halkaa inaan ka bixinaan rabnaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Intiina maqlaysana aad baan ugu mahadcelinayaa. Inteena kale oo aan maqlayn oo muxuu ahaa qurbaha ku noolna inaad iga gaarsiisaan baan idinka codsanayaa. Waxaan u baahannahay taageeradiina, waxaan u baahannahay caqligiina, waxaan u baahannahay aqoontiina.
Madaxweyne, aad baan kugu mahad celinaynaa, baanu kaaga mahad celinaynaa. Jaaliyadda bartamaha Ingiriiska oo aad kugu hambalyeynaysa soona dhoweynaysa adiga iyo maamulkaagaba ee goobta tan ku suganna waa idiin hambalyeynaysaa, hambalyo ayay idin leedahay. Dardaaranka aan idin siinayno waxa weeyaan waa in midnimo inaad ka shaqaysaan, cadaaladna ku shaqaysaan. Intaas baanu idin faraynaa. Dalku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, dalkuna waa dad Soomaaliyeed, lamana kala lahan. Inaad si wada jira ula shaqaysaan dowladda federaalka aanu idin faraynaa, inaad ummaddiina isu keentaan baanu idin faraynaa. Wada jir iyo midnimo aanu idin faraynaa. Sidaas iyo shaqo wanaagsan ayaanu idin leenahay, waana mahadsantihiin.
Kuwa sheegan ayuu yidhi, ayaga dan gaar ahaaneed watuu yidhi, ayagaa guryahooda booyaasooyin joogaan buu yidhi, ayagii baa loo wada shaqaynaya, Soomaalina waa nahay buu yidhi. Waxaa weeye Soomaalinimada mid la keenay maaha. Ingiriis iyo Talyaani baa lagu kiciyey oo annagoo qori aqoonin oona waxba qori karin oo Soomaali ah oo reer guura ah baan Ingiriis iyo Talyaani diin. Kenya iyo Etoobiya dalkanaga waxay u haystaan. Bis marka waxaa weeye hadalku waa yaraynayaa, gabar baa tix gabayo yar noo tirin doonto. Marka waxaa weeye Soomaalinimada, marka Soomaalinimadu waa wax qaali ah. Ha yaraysanina Soomaalinimadu, ha u malaynina dowlad goboleedeed iyo federaal ma noqon karna. Annagu waxaan nahay isku qoomiyad, waxaan nahay isku cod, waxaan nahay isku diin, waxaan isku nahay dad isdhalay oo isla dhashaana. Ma kala nihin qoomiyad, Kirishtaan ma lihin, qolo kale ma lihin, Soomaali baana. Waa isdhalay, waa isla dhalanay, sidii geed baxay baan isku baxnay. Marka waxaa weeye Soomaalinimada ha lagu dhinto. Soomaalinimadu waa wax qaali ah. Dhibaatada aad wadaan ood moodaan qabiil inuu wax intiro, qabiil waxba inma taro, wax u tarayana male.
Walaalayaal, waxaan marka aad iyo aad aniga oo idinkaga mahad celinaya. Hadda waxaa weeye peace, peace waa taqaanaan. Waxaan u malaynayaa markii Soomaaliya nabadda ahayd inaad geli jirteen riwaayadaha iyo shaneemooyinka. Mar haddii peace la yidhahdo waa in la biiso. Ninkii dheeraana way ag taagay, hadda waad aragtaa bay ila tahay. Niman yahow, adduunyadan milgaxan maalin iyo leyl baa adduunyadan mugdiga loo raray ee maankii ka hallaabay, iminkana mareegaha jartee loo mihirin waayey. Adduunyadan maqshib iyo maqribi murugtay xaalkeedu ee aan majiya madax toona qabin, midabna cayn guuriyay. Adduunyadan maryaad iyo khilaaf laga micnayn waaye ee ay masiibadu kacday ee malagu seed qaatay. Adduunyadan muxirkiiyo macsida loo mashxaradayo ee madarkii dhulkii diiday ee milicdu soo dhaaftay. Adduunyadan waxaan mooganay nala muhiimsiiyey ee islaamkii martay ee la iska miinaystay, mashaqooyinkaas dhacaya meel kastaba gaartay, xaajo murugtay, maankoo qarriban, xaal ismari waaye, caqligii maroorsama, talaa lagu majiiraaye.
Aqligii marorsamatada lagu majiiraaye, micno male qabiilkii haddaan la iska meelaynin wax Ilaahay maanacay. Haddii laga mubax yeesho diintaa mudnaan leh, haddii meesha laga saaro Qur-aankaa macaan leh, haddaan muxubo loo haynin maaligiinna uumay, iyo haddaan muuro laga yaabin amaan jidkii nabigu maray lagu maqiiqnaanin, mahadiyo wallaan laga baxayn maanta saana. Anigu waxay ila tahay Soomaalidu ayadu ayaa isfahmi karta, ayada ayaana wax isku ah inay iyadu danteeda ka tashato. Ma jecle anigu run ahaantii gabayga hadda aan soo gaabiyey waxaa ka mid a oo hadda aan ka soo gaabsaday midnimadii haddii ay dhinto qolaba meel aaday, madaxweyneyaal badan haddii reerba magacooday ayaa ku jira, laakiin waa iska soo gaabiyey maadaama dad badan sugayo. Waxaa muhiimaddu tahay inay dadku midoobaan, waxaana maamulkan u taageeraynaa oo keliya inuu hoos tago dowladda Soomaaliya si qarannimadii Soomaaliya ay dib ugu soo laabto. Waa mahadsantahay.
Waxaan doonayaa marka madaxweynaha dad iyo Soomaaliyeed waa maqlaseen mar kasta uu hadlayo President Xasan Sheekh Maxamuud, magaciisa Raage iyo madaxda kale loo shaqeynaysa. Wuxuu yidhi dowladnimadu maaha bilaash, maaha raqiis, maaha, waa run. We have to pay a price. Haddaa moodaysaan dowladnimada aynu maanta joogno Yurub ama waddamada lamida berye laguma helin. Dad badan ba dowladnimadu waa dahab iyo dheeman wey. Ciddii aan karti iyo raganimo lahayna sidaa Soomaali looga qaaday baa looga qaadaya.
Kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Idaacadaha waxaan la hadlahayaa anigu dadka halkaa fadhiya iyo dadka idaacadaha ka hadlahaya ee dhibaatada hurinhaya ee raba ayagoo Yurub iyo Maraykan iyo meelo kale ama gobollo kala jooga inay dagaal ka ridaan degaamada Soomaaliyeed, inay taageeraan waxaan Soomaali u dhammayn. Anugu waxaan leeyahay dadkaasow ka waantooba. Soomaali dhibaato waa ka dheragtay, waa islaysay, waa rafaaday. Ninkii dagaal xiise u qabow waa soo dhammaada dagaal. Waddanku dowlad buu yeeshay, dowladda hala taageero, ha la taageero, waxa jira ha la taageero. Wax kasta haddii la dumiyo oo la yidhaahdo kan ma rabno, kan ma rabno, kan ma rabno, wax fiican la gaari maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto maamulkan Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxaan Ilaaha ka baryaynaa Ilaahay inuu horta ka dhigo midkii Soomaali mideeya, mid khayr qabana Alla nooga dhigo. Intaa ka bacdi, ninkii la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland Korneyl Barre Hiiraale waa kuma? Korneyl Barre Hiiraale wuxuu ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii 7-7 dagaalka galay buu ka mid ahaa. 3 biladood oo bilad geesiga uu leeyahay oo ismidna yeed ku qaatay. Runtii kuma aan ammaanayo, kuma aan ammaanayo. Runtii wuxuu ka mid ahaa raggii kumaan doosta ahaa ee buundada Godoy loogu talagalay inay ay isku qarxiyaan buu ka mid ahaa, oo inay xoreeyaan oo furaan lixdii ugu dambaysoo hartay buu ka mid ahaa. Anugu marka waxaan leeyahay qofka hadda soo orday oo badihii gatay oo sunta ku shubay oo saxiixay oo fidnada wada oo dhex fadhiya hadda meesha dhex fadhiyow oo dhibaatada haddana hurinaya asagoo Soomaali dhacay, anugu waxaan leeyahay ka waantooba. Dagaalka waxba ma taro. Soomaaliya waa la diriirtay, ninkii geesi ahaa iyo ninkii fulay ahaa horaa laysu bartay. Anugu waxaan Soomaali u soo jeedinayaa dadka fidnada wada fidnada daaye. Barrana waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha maamul goboleedka, Soomaali midnimay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Waxa dadka Soomaaliyeed rabaan oo Soomaalinimo ah ku hogaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jubbaland horta dadka qaar baan xasuusanay. Barre Aadan Shire asagoon madaxweyne ahayn buu hayn jire oo Al-Shabaab ka saari jire oo maxaa Soomaali u dagaali jire oo cadaalad iskugu keeni jire. Barre anigu aqoon baan u leeyahay, dadka qaar baan aqoon u lahayn. Barre Soomaali diidkuu necab yahay, dadka Soomaali isku diida buu necab yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, mudanayaal marweyn, marka ugu horeysa waan salaamay kasoo qaybgalkiina waxaana kasoo qaybgasheen dabaaldeg aan u dabaaldegayno madaxweynaheena Barre Shire Aadan Barre Hiiraale. Waad ogtihiin Barre inuusan ahayn nin shalay yimid. Anigu waxaan ka imid magaalada Jilib ee dalka gobolka Jubbada Dhexe.
Barre nin aad loo yaqaano wey, dadka reer Jubbadan ay yaqaanaan. Mana aha nin ku yimid taangi shisheeye wada ama Kenyaan wada ama Etoobiyaan wada, midna kuma imaan. Barre wuxuu ahaa nin cadaalad u sameeya dhammaan dadka deegaanku, ay dhammaan dadka deegaankuna jecel yihiin intii uu maamulka hayay isbahaysigii dooxada Jubba. Saa daraaddeed baa dadka deegaankuna ay dhammaantood siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad meel kasta ay ka soo jeedaan ay taageersan yihiin. Annagu haddaan nahay siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo jeeday deegaankaas, waxaanu taageersannahay doorashada sida xaqa ah ee aynan dowlado shisheeye garabka ka wadin ee lagu doortay Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Shir ka dhacay 2012kii oo ay Contact Group ku qabteen dalka South Africa ayaan dad ka qayb qaatay, ayaan ka mid ahaa scholarska loogu yeeray. Arrintan hadda maanta dhacaysa ee assassinationka ee lagu mara habaabinayo dadka deegaanka ee la leeyahay madaxweyne ayaa Aadan Madoobe oo taangi Kenya ku yimid ayaa loogu doortay, waan ka dignay annagu, mar horaan ka dignay, shir aanu qabanaan kaga dignay, idaacadahan kaga sheegnay. Waana arrin la rabo dadka deegaanka walaalaha ah, ama ha ahaado beesha uu ka dhashay Aadan Axmed Madoobe, ama ha ahaado dadka lagu mara habaabinayo waaye, lana rabo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ee muddo dheer dagaalka ku soo daashaday tan iyo 91-dii. Kismaayo waxay aad ogtihiin waxay tahay magaalada labaad marka Muqdisho laga soo tago ee dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya iyo burburka ugu weyn oo ka dhacay. Dadka deegaankaas ee Jubbooyinka oo masaakiinta ahna ay dhibaato badan ka soo gaartay dagaalada sokeeye. Ma doonayno marka inaan dib ugu laabano dagaalo sokeeye. Inay taageeraan Barre Aadan Shire Hiiraale oo nin Soomaali ah oo maxaan ku taageeranaa? Sababta maxay tahay? Waxaan ku taageeraynaa ma aha nin qabiil gaara wado, mana aha nin ku yimid taangi shisheeye ku yimid. Waxaan ku taageeraynaa Soomaalinimadaan ku taageeraynaa. Waxaan rabnaa inay taageeraan isagana. Waxaan rabaa isaga iyo maamulkiisana waxaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaan u diray waxay tahay in ay soo dhisaan maamul dadku u dhan yahay, siduu hadda uu ka dhawaajiyey markuu noo khudbaynayay, oo ah inuu si kumeel gaara ay maamulka u sii hayaan, kadibna shirweyne qaran oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay isugu yimaadaan uu ka qayb qaadan, kadibna process dowladdii saas deegaanada inta ka dhiman aan ognahay inay weli Al-Shabaab haystaan uu xoreeyo. Waan ognahay waa nin xoreynaya, waan ognahay tactic military iyo mid geesina labadan leh, halkaasna uu ka sii ambaqaada ayaan rabnaa.
Annaka waxaana faran wax kastoo aan samaynayno inaanu ay niyadayda daacad, wax daacad aan ka noqonno inay yihiin, waxaan aqoon leenahay inay yihiin, waxaan rabno waxaad inay yihiin baa la rabaa. Waxaa jirta ayaamahan waxaa dhacda dad tiro badan oo aqoon-yahano sheeganaya oo adduunyada laga yaqaan oo muxtarif ah oo mar alla markii ay mikrafoon tagaan iska caytamaan. Nin baa waa hadlay oo wuxuu yidhi, hebelow, nin baa gabar qabay, gabadhiibuu furay waana fakaday. Markaasaa leeyahay, gabadhii maxaad u fudhay? Kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraa buu yidhi. Maantii dambuu dowlad ka mid noqday, dowladdii iyo asaga wax dhex mareen, nin dameer ka degtay dabadiisa danbaa biday buu yidhi. Doraadna wuxuu yidhi nin hebel iyo hebel waa nin iyo hooskiis. Bal nin weyn oo sheeganaya aqoon oo mas'uul sheeganaya oo Soomaaliya inay doorato raba oo u tartamaya inuu kursi muhiima Soomaaliya ka qaato oo shacabkii uu ka dhashay oo aqoonta baray oo wax canshuurtiisa wax lagu baray caayaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma mas'uul buu noqon karaa? Waxaan u sheegaynaa in laga waantoobo cayda shakhsiyaadka ah, cayda qabiilka ah, cayda gefka iyo cayda timagaarka in laga waantoobo. Waxaan u sheegaynaa doraad mid kalaa hadlay, wuxuu yidhi diqsigii fuud muxuu ciir ku dabaal bartaa fuud buu ku gubtaa. Ma la hadlayno, ma ka hadlayno. Dadku waismaan yaqaanaa badadaan mataan iyo xulaaleh. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wada degan, waa dad isdhaqan yaqaan, waa dad issinjiq yaqaan, waa dad isdhaqan iswax walba yaqaan. Lama rabo in dadka lagu xadgudbo. Dadka waxaa deeqa cadaalad, waxaa deeqa midnimo, waxaa deeqa xishood, waxaa deeqa xaqdhowr baa deeqa. Intaa haddii la waayo wuxu way kala furfuranayaan, ceeb bayna isu bedelayaan. Annaku mas'uul kama nihin hadday ceeb isu bedelaan, ciddii ceebta keentay baa qaadaysa. Madaxweynaha Jubbaland Barre Aadan Shire waxaan kula dardaarmaynaa, nin walba dhitaduu dhibadhaxalkeeduu leeyahay baa la yidhi. Hadduu hoggaan fiican noqdo oo saan ka malaynayno noqdo oo suu ahaan jiray noqdo, Soomaaliyana waxbuu u qabanhayaa, isaga sharaftiisana waa dhowrsanaanaysaa.
Haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jooda khaasatan gobollada saddexda aanu meeshaan ku soo sheegnay, dhammaan dadka Hurinaya colaadda sokeeye oo raba in maanta ay isugu dhiibaan wiil iyo aabbihii xabad, wiil iyo abtigii qori, oo laga soo bilaabo bari ilaa iyo koonfur inta ka dhaxaysa, TV-yada iyo meediyaha ka caytamaya kana soo jeedinaya in dadkaas Soomaaliyeed oo 22-ka sano ay horeeyeen dagaalkii sokeeye inay haddeertaa markay soo kabteen ay isku sii dilaan, halkaasoo waxa weeyaan qaatumo xumo iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta aysan ka bixi karin ay u sii horseedaan. Gabagabaynayaa hadalkayga. AMISOM Soomaaliya muddo hadda dhowr sana ayay joogtay. Ciidamada Kenya oo jooga magaalada Kismaayo AMISOM ayay ka mid yihiin. Ma ahan ciidamo gooni ah oo waxa weeyaan xuduudda ka soo galay oo Kenya leedahay oo ay rabtay inay Kenya meesha Kismaayo ku qabsato. Waxaanu ognahay in dowladda Kenya haddeertaan ay sii kordhinayso ciidamadii ayaga ahayd. Waxaanu leenahay oon dowladda Soomaaliyeed aanu ka codsanaynaa inaysan noqonin ciidamadaasu ciidamo dadka Soomaaliyeed ee ku nool saddexdan gobol u kala hiiliya oo hal qabiila oo keliya gacan siiya, ayadoo halkaasu ay ka soo muuqan doonto in dadkii Soomaaliyeed oo gobolladaas deganaa la isku laayo, ciidamada Kenyana ay u exdaan oo ay noqdaan ciidamo hal qabiila keliya awoodda siiya.
Caawa Barre Hiiraale maahana, waa Barre Ciiltire wey.